War shirkii ha la qabto, khilaafkuna ha yaraada. Intaas annaga kelmaddaas baa annaga meesha inoo taalla. Ninkii Habar Awal tartamayana, ama Sabaala ha noqdo ama kuwa kale jooga ha noqdo, mid aanu annagu wax u haynaa. Annagu dee golihii dhexe xusbiga ma nihindii. Wuxuu waa ka dayaxay soo kabashkabashay maadaa kabowtoli xusbiga. Nin baa dee imika guddoomiye ka Habar Awal, waxba gacanta horta uguma jiraan. Waxaanay suba xagxaganba shir weynaha xusbigoo dhaca mooyaane, Habar Awal ama ay wax ka hesho ama ay wax ka weydo mooyaane, sababay bannaanka isugu xagxagatay, ciidamo isugu adeegsataa meesha horta ma taalaba. Waana ayaan daro dadkii xusbiga Kulmiya ku soo tabcay eanu lahayn isku haya in ciidan la geliyo oy sababtana yeeshaan raggii Kulmiye ee mustaqbalka la doonayey inay wax noqdaan. May fahantay? Annagu xukuumadna duulimaad kumaanaan ahayn, xukuumadda kumaanaan mucaaridayn, xukuumadda maanaan haysan. Waxaa xukuumadda noo keenay dhakafaar bay noqotay. Dadka yagana xabadda dee isu dhiga annagu maanaan. Hadduu doonayo xildhibaanku meesha in lagu dhinto, dadkaanu nahana xabadda isu dhiga, annagu xabad la isu dhiga de maanaa socon. Dadka inaanu dadka yaga wax u sheegnaanu u soconnay, inaanu wanaag u sheegnaanu u soconnay, inay isku duubnaadaan baanu u soconnay, inaanay kala tegin baanu u soconnay. Iminkana waxaan leeyahay dadkii xusbigaa Kulmiya tacabku kaga baxay ee Subeer Awal, marka la leeyahay mudaharaad baa Subeer Awal loogu baaqay, Subeer Awal ma Hargeyso qura degeyn? Ma nuhan lixda gobolba ha laga mudaharo, dowladda ha lagu mudaharaado? Ma nuhan haddaan mudaharaad doonayno? Maxaase noogu jira mudaharaadka? Xaggeenu soo wadnaa mudaharaadka? Dee ila mudaharaadku waanu weji yeeshay ilayne, xukuumad ismaanu qaban. May fahanti? Sababaanu nahana hala mudaharaado, waana wanjal mudugaysan taasi oo waa arrin bareedha.
Waaya Suldaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin madax dhaqameedkii maxaa arrinta siyaasadda xisbiga soo geliyey? Miyaanay siyaasiyiinta ay salaadiinta u yihiin ee ku jira xisbiga miyaanay ku kalsoonan inay hadday xisbi noqoto iyo hadday guddoomiye noqonayaanba iyagu ay ku matalaan?
Halkaana aayar kaaga jawaabaya, adeer. Horta nimankan anagu dee salaadiin baanu nahay. Horta xusbi kastoo ku jiraan salaadiin baanu nahay. Madaxweynaha maanta fadhiya salaadiin baa keentay kursiga. May fahantay? Muuse Bixi markuu kursiga imanayna dee salaadiin baa keentay oo u halgamaysa. Suldaanku markuu wax toosinayana in la dhaleeceeyo, marka tacabkiisa iyo loo baahan yahay xooggiisana in loo yeedho, dee misma bixinaysa adeer. Annagu sida salaadiinta reeraha kale, sida siyaasiyiinta reeraha kale inay kuwa iyagu u noolaadaan baanu doonayna. Sidaa siyaasiyiinta reeraha kale inay kuwa iyagu u noolaadaan, soo maad garan? Cid baa dee jaangoysadii siyaasaddii Ceel Afweyn lagu jaangooyaa maanta Somaliland ka shaqaynaysa. Markaa Maxamed Kaahibo waa kii salaadiintiisa la shiraye, annagu inaanu kuwa iyaga la shirra maxaa diiday? Inaanu isu jiidna maxaa noo diiday? Inaanu khilaafkooda yaraya inaanu dhahna.